Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iskale walaalayaal isugu keenkeenay muuqaalkan. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, laygta dee waxa weeye wax lagu wada hadlo maaha. Nin weyn inuu mar walba la soo taagnaado war like saara oo sii share gareeya oo subscribe, qofku waxa fiican inuu isagu iskarto. Intaa kadib Allah ayaa mahad iskale walaalayaal isugu keenkeenay muuqaalkan. Waxaan rabaa insha Allahu qisadeennii inoo socotay qaybteedii labaad in aan inoo bilaabo. Qisadu waxay ahayd waa wiilkii gabadha ma garanaysaa ee ganacsatada ah guursan jiray, walow isaga laftigiisu ladnaa oo markii dambe uu nin hantiila ahaa. Sheekadu waxay inoo maraysay isaga oo masaajid isagoo jooga xabad qori loola yimi, la damcay inay kaxaystaan oo bannaanka kusoo juciyaan, xoogaa suuroobi weyday. Gabadhii laftigeediina iyadana maaragtay la dhibaateeyey. Adiga si kasta ha ahaatee go'aan waxay ku gaareen inay isa soo mehersadaan, waana isa soo mehersadeen. Raalli ahaada. Halkaasay inoo maraysay. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay gabadhii iyo wiilkii waa isa soo mehersadeen. Meherkoodii bartii ayuu ka dhacay. Wuu la baxay, macnaha wuu la baxay, wuu soo mehersaday. Ninkaani marka nin caqli badan oo maaragtay dhaqdhaqaaq badan sameeyo oo nin garasho badan buu ahaa. Gabadhii wuxuu ku yidhi, maadaama aynu ismehersanay, dadkanna xaaladdaa og yihiin, bimacnaa waa inaan meeshan ka guuraa horta kow. Markaa dhaqaalo fiican buu haystaa oo isagu gaar u leeyahay. Wuxuu yidhi waa inaan ka guuraa dukaanka hortiisa, waa inaan ka guuraa. Meel buu helay ka soo horkajeeda, meeshii ayaa uu ku guulaystay, meeshii ayuu degay. Dukaan wuxuu meeshii ka furtay keeda ka weyn. Ninkii gaari gacmo badan buu lahaa, wixiisii buu sii horumariyey. Wuxuu sii iibsaday baabuur, baabuur buu iibsaday. Baabuurta maaragtay dadka alaabaha u qaadqaada ah buu iibsaday oo yar. Ninkii halkaasuu xoogaa ganacsigiisi kasii hormariyey. Nin dhaqdhaqaaq badan, gabadhu way shaqaysanaysa laakiin ka dhaqdhaqaaq badan gabadha buu noqday runtii. Dee waana nin iyo naagtii, guri bay gabadhu markaas u dhisnaa ay lahayd. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu maadaama uu gooni uga baxay inuu sheego. Odayaal buu u tegey reerkiisa ah, wuxuu yidhi gabadhaas waa qabaa, reerkaasina waa reer dhib badan, sheekada in la ogeysiiyaan rabaa. Ballantaasaanu hadda ka hor anigii odagu ku wada hadalay, wuuna iga diiday buu yidhi. Waa ima diidin buu yidhi, laakiin si af Soomaaliya wuxuu igu yidhi reerkaaga soo kaxayso, anaana kuu sheegaya xilligaa soo kaxaysanaysid. Kadibna dee dhacdadii dhacday iyo wixii dhacay waa ogeydeen. Si kasta ha ahaatee reerkii waa ku waafaqeen ninkan, nin magaaladii magac ka leh, sumcad iyo sharaf kale la yaqaan oo ummadoo dhammi garanayso ganacsigiisa iyo meeshuu degan yahay iyo ma garanaysaa weeye. Reerkii buu u tegey, wuxuu soo kaxaystay odayaashiisii, ballan baa loo dhigtay. Reerkii waa qaracmeen, dhulkay isla dhaceen. May bababa war xoola waa laydin siinaya oo yarad xaq baa u leedihiin oo adiga si kasta ha ahaatee gabadhu waa gabadhayadii baa layidhi. Macnaha odayaashu waxay dhaheen waa gabadhayadiioo hee wiilkayagaa qaba. Xaajadii waa cakirantay. Adigu muddo kadib laysku ogolaa, dhib kasta ha dhaco laakiin laysu ogolaa. Gabadhii uun baa odaygii aabbaheed ahaa iyo ogolaansho kale ma jiraan. Waxa wax ogolaaday waa hooyadii iyo carruurtii qayb ka mida iyo baa iska daysay macnaha, laakiin odaygii waxba kama qaadan nimankii oo waxba kamuu ogolaan. Balse dani ku macnaha dani ku qabsata iyo qadar alle waa la qaataa, nidaam abaa odaga ku dhacday.
Nidaam noocaas wax ku qaatay mooyaane kuma qaadan ogolaansho uu ogol yahay. Gabadha wuu habaari jiray, odagu aad buu u habaari jiray. Gabadhii uun ninkii guri bay wada degeen, aroos bay dhigteen, gurigeedii bay degeen. Waxyaabahay reerkani ka sii xanaaqeen oo uga sii calool go'een bay ka mid ahayd. Gabadhii gurigeedii bay degeen, ninkani isaguna guriguu dhistay. Ilmay dhashay, ilmo labaad bay u dhashay, ilmo saddexaad bay u dhashay, saddex caruura, wiil, wiil kale iyo gabar. Markay u dhashay ayuu wuxuu jeclaystay welina reerkii sidii yihiin oo reerkii marnaba aysan gabadhan la rabin ninkan, isna uu arko iyadu ay og tahay. Ayuu wuxuu yidhi gurigan adiga aad leedahay oo kugu isman weeye waxa reerkani ay nooga harilaayihiine, bal horta gurigaagan baan ka wareegaynaa, deganaan mayno. Oo guri ay leeyihiin isagu uu leeyahay, iyaga isla le waxoode, guri uu leeyahay oo weyn ayay degeen. Reerka weli buuqoodii kama harin, laakiin gabar shaqaala ah bay guriga keensatay. Gabadhii oo guriga uga shaqaysa, iyadu way shaqaysataa oo uba joogi jirtay. Marka dad baa isu bedbedeli jiray, laakiin markii dambe oo gurigaa loo wareegay, gabar shaqaala ah oo iyaduna aan reerka saa uga sii fogeyn oo dee qabiilka guuda way keentay. Gabadhii baa marka u joogtay 2 sano, 3 sano. Gabadhii guriga joogtay nin waa balaaya ee gabadhii buu ka dhex arkay. Gabadhii iyaduna dee ninkan waa aragtay. Ninkaani gabadhii markay isfahmeen oo si fiican isu fahmeen, haf iyo balow wuu yidhi meel kaleba ma aadin, daaragtii waaba dhaqaajiyeyba. Gabadha reerkoodii buuba toos uga doonay. Xaaskiisiina waa la hadlay, wuxuu ku yidhi naag baan rabaa inaan guursado, laakiin uma sheegin inay tan tahay. Waxay isaga qaadatay ciyaar iyo kaftan iyo wax saas isaga qaadatay, runba uma qaadan. Laakiin isagu wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan guursado. Gabadhu kaftan kaftan bay isaga qaadatay, naagtiina waa doontay, reerkoodii waa la siiyey. Gabadhii buu meher dhakab ku siiyey. Marka doonitaanka uu doontay si maaragtay dadku wada og yihiin uma doonan, si gaara u doontay, si gaaraa loo siiyey. Gabadhii iyadoo gurigii joogtay bay waxay noqotay naagtiisii. Gabadhii waa ka tagtay shaqadii, guriguu u kireeyey. Sheekadii bay soo maqashay. Marka gabadhii waa naag shaqadeeda iyo bakhaarkeeda iyo meesheedii u weynaatay macnaha ka shaqaynaysa, labadaba u dhaxaysa. Runtii waxanna waxay tahay qof maaragtay iyadu faraha ku wada haysa labada dhinacba, laakiin habal ahaado isagu bakhaarkiisa gooniya, laakiin waa wax ay wada leeyihiin, iyaduna asal ay u ahayd. Haddana dad isku qanacsan oo isjecel oo ma garanaysaa aad isugu kalsoon bay ahaayeen. Iyaduna maba ka filanaynba waxaan. Xataa isagu markuu ku yidhi waa guursanayaa, been bay isaga qabtay, runba uma qaadan. Macnaha iyadu waxay isaga arkaysay xoolahan iyo waxeedan iyo waxaan oo dhan waxay u taliso, maba moodaynba ninkaana naa guursanayaba, haba ku yidhaahdo, laakiin qalbigeeda kuma jiro. Maalin kadib waa loo yimi, gabar baa u timi ay qaraaba yihiin. Waxay tiri naa ma og tahay ninkaagu naag buu guursaday, guriga halkaasuu naag ku qabaa baa la yidhi, wakaa oo naagtu guri bay u degan tahay. Ninkaani ma la aqal tegin, laakiin gabadha wuu mehersaday, guri buu dejiyey, si dhundhumasho uu tagaa, weli ma bareerin. Sheekadii bay isaga weydiisay, xaqiiqaduuba farta ka saaray, maba u qarinba. Haa buu yidhi, waa guursaday, gabar baan guursaday, xaafaddaasi ii degan tahay, weli lama aqal tegin, laakiin sida laguu sheegay weeye. Iyadu weli waxan oo dhan ruwaayad bay u haysataa isagoo ku leh. Markaasay yidhi waana taqaanaa gabadha weliba. Tee wey gabadhii inoo shaqayn jirtay wey. Waraa jiri doone wiishkale ha yeelini, waraa jiri doone.
Waraa jiri doone wiishka leehayeere, waraa jiri doone miyay ahayd? Gabadhii madaxii baa kacay, afkiisa uga qirtay, wixii loo sheegayey run bay noqotay. Gabadhii waa muraar dilaacday. Marka waxay aamini weyday ninkii reerkiina aada uga go'day oo sidaas ahaa oo noocaa iyo noocaas ahaa baa maanta markuu xoolo helay oo guryo yeeshay oo dhul yeeshay oo magac yeeshay oo magaalada laga leeyahay hebel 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 buu naagtii adiga shaqaalaha ku ahayd guursaday. Taasaan qalbigeedaba gelayn iyado. Gabadhii ninkii marka sheekadii bay si fiican usii baartay, naagtii bay raadisay, waa soo heshay. Naa maxaa kaa galay bay tiri, waana qabaan. Gabadhii dagaal bay samaysay, naagay kaxaysatay, gabadhii bay madaxa bashbashaaqisay iyo gacmaha, gacan bay ka jebisay balaayo. Adu gabadhii dhakhtar baa la geeyey, waa la daaweeyey. Naagtan marka guriga waa ka tagtay, guriga hooyadeed iyo aabbaheed ay aaday, waa isaga tagtay. Caruurteedii oo yar yara bay ka dhaqaajisay. Odayga maamada maahaane, odayga rajo iyo wax maaragtay wanaag badana kuma haysto, wax wanaag badana kumuu haysto, laakiin dhinaca habarta xoogaa, macnaha maamada, wanaag buu xoogaa ku leeyahay. Oo maamadu waxay ka fekeraysaa gabadheedu carruurta dhashay bay aada uga fekeraysaa. Naa waxay leedahay bax noqo oo ku noqo carruurta oo ma garanaysa, laakiin odaygii iyo wiilashii iyo baa u biyo raacinaya, aad ugu biyo raacinaya oo aan ogolayn inay noqoto. Gurigii buu tegayaa, arbax buu odaygii ku yidhi, niyow olod, soo naag ma guursan? Haa adeerdee, naagtaada dhaqo, carruurtana adaa dhalay hayso. Waayahay. Ninkan marka cid markaas hooyo, gabar walaashiisa, carruurta cid u haysaa ma jirto. Shaqaaluu u keenay, shaqaalihii kuma kalsoona, shaqadiisii iyo wixii iyo hawshii iyo wixii oo dhan baa isku soo cakirantay. Waxaa jiray marka wiil walaalkiisa uu keenay oo magaalada wax ka barta, meeshana kala shaqayn jiray. Kiibaa marka caawiyo oo dhinaca shaqada bakhaarka wax ka fahansan. Kiibuu waxbarashadii ka reebay. War wuxuu yidhi, meeshaan niyo ka shaqay carruurtii, ilaa gabadhii carruurtan hayn jirtay oo gabadhan xataa taqaanay oo ilmahan hayn jirtay, hadduu xataa iyada u keeni lahaa, iyadii waa jajaban tahay. Dhaawacii bay ka bogsatay, isagiina mudduu rafaaday. 2 bilood kadib bay caadi noqotay. Iyadoo caadi ah ninkani kama fekerin carruurtan hooyadoodaa dishay gabadhan, gacantan jaban iyo nabaradan qoraxdu markay kululaato ku soo kacaya madaxa waxaa ku dhufatayba hooyadood kama fekerine. Waa naagtiisii, waa soo kaxeeyey, gurigii buu keenay, carruurtii buu u dhiibay. Waa nastay isagii, waa kifaaxay. Nasniin aroos cusub iyo wuxuu isku helay carruurtii oo loo hayo. Gabadhana carruurta horey u yaqaaneen, waa tii ay yaqaaneen wey. Marka wiilka yarka ah oo weyn baa wax kala garanaya, carruurta kale waa yaryar. Gabadhanna waa niyad jabtay, gabadhii ilmaha dhashay waa niyad jabtay, qalbigii baa jabay, khalaas ninkan iyo afaarihiisa waa ka baxday, mana qabo mana furin dee, macnaha muu furin, laakiin iyadu waxay u dhaqmaysaa sidii naagaan la qabin. Bakhaarkeeday gadanaysaa, danaheeday wadataa, ilmaha inay dhashay iyo inay iyadu dhashay iyo inay khalaas masayrkii baa madaxa kaga jira. Khalaas bakhaaradii, labadii bakhaarna way iska soo horjeedaan. Waxaa jiray xoolo badan oo ka dhexeeyey iyada iyo isaga. Xoolihii bay ku qabqabsatay iyadu, kuwo uu lahaa bay ku qabsatay. Wixii oo dhan ay ku qabsatay buu mid walba aabbaheeda iyo walaalaheeda ka soo horeeya. Sheekadu maxkamad intaysan gaarin markii laysu yimaado wuxuu dhahaa iyadaa leh, iyadaa leh.
Markii dambe waxay kaga hari weyday bakhaarkii iyo gurigii uu deganaa. War naga taga buu yidhi, niyo safarloogooyinkan magacaygu ku qornaabaa qaadateen, aan faraha idinka qaaday oo isleeyahay mar walba dee ilaa idinku waxba kuma lihidin, waa ogahay anige, carruurtaana ale waa ogahay anige, mar walbe maanta hadday dhimato ilmahaana ale koob kuma yeelanaysiin, waa ogahay aniga, saasaan faraha ugaga qaaday. Marka anoo noocaas u fekeray inaad kuwan igu qabsataan dee waxaa idinka yeelaya mayahay kirwalya arday naga taga. Gabadhii weli waa barteedii, xoolihiina waxaa uga haray ninkan xoolo si loo tabco waa yaqaan, ilaahayna wuu siinayaa de, laakiin waxay u iyagu waxa uga badbaaday isaga gurigii iyo bakhaarkii. Dib buu wuxuu u tabcayaa xoolo kale, iyadiina xagga dhul walaalkeed hebel sii, walaalkeed hebel kale dhul sii, ma garanaysaa sheeko noocaasay ku jirtaa. Carruurteedii marka waxay samaysay, gabar baa u yarayde, gabar yar baa ka dhimatay, afar baa u haray. Naagtan ama gabadhaani ma garan ilmahaaga, naagtani waa naagtaa dishay, ilmahaaga ka qabso ma garan, ilmahaaga ka qabso oo ilmahaaga xataa la soo wareeg may garan, mana guursan. Ninkan meherkiisi baa ku xiran, naagtiina ilmay u dhashay ninkii, oo markaas waxay u haysaa laba ilmood. Iyadii marka waxaa ka dhintay gabar yar baa dhimatay oo iyadu ay dhashay, waa gabadhii shanta carruura horey u dhashay. Waayahay, intaa kadib wiilkii yarka ahaa oo weynaa ayaa wuxuu dareemay dhibaatada ay ku hayso. Way dili jirtay, way guhaadin jirtay, rafaad badan bay ku haysay, laakiin wixii hore oo dhan muu garan jirin oo ciyaal buu ahaa. Hadduu garanayana dee ilmo yar buu ahaa, laakiin cunugaas baa dareemay. Isagoo dareensan cunugu marka wuu baxaa, hooyadiisna wuu u tagaa. Waxaa jira waa u sheegaa, iyadu way u timaadaa, waxay tidhahdaa naagtaasi carruurtayda haddii ay waxyeesho ogow, gabadhaa inay iyadu dishay lama oga, laakiin haddii ay waxyeesho ogow naagtaas inaysan noolaanayn. Masayra ku haya waa muuqmuuqataa buu ku dhahaa, isaguna intaasuu ku dhahaa, sheeka masayrka igala tag buu ku yidhaahdaa mar kasta. Ilmahaaga adaa cidlo uga dhaqaaqay, ilmahaaga adaa dayacay, haddii la dhibaateeyo adaa ugu talagalay, maxaa uga tagtay gurigaaga? Waa jaa'ir, hadalkaasuu mar walba ku yidhaahdaa. Iyaduna waxay diideysaa in maaragtay la yidhaahdo ninkii bay rabtaa, taasaa ceeb ku ah oo ceeb ay u aragtaa iyada, laakiin ceeb maaha oo dee nin iyo naagtiis mar walba waa israbaan, balse iyadu taasay ceeb u arkaysa. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday wiilkii weynaa oo guriga jooga oo aysan ogeyn iyadu baa gabadhii saddexaad, ilaa markii hore wiil bay dhashay, wiil kale dhashay, gabar bay ku xijisay. Gabadhii oo gabar weyna bay waxay ku tuurtay bahashan bur qoriga, burka sabaayadda iyo lagu xasho ama sabaayadda lagu fidiyo, aan ilaahde lagu fidiyo bay ku tuurtay. Isagoo wiilkii yaraa ilaahay amarkii saa u soo baxay oo qol geeska ah ka soo baxay, iyo tii oo caytamaysa oo ushaa inta qaadatay halkaa afweynta ah kaga dhufatay. Ilaahay amarkii baashu inta saa u wareegtay dhag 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 bay sidaasoo kale, sidaa uguma dhicin, bay sidaasoo kale waxay isaga taagtay halkaa mirgiga ah gig. Cunugtii yareyd waaba gagabtay, dhulkay ku dhacday, ceydii cuntay, abuur bay afka ka sii daysay. Cunugii yaraa albaabkuu furay baa isagoo qaylinaya buu isa sii daayey, alla waa dishay, alla waa dishay, alla walaashay bay dishay isagoo leh.
Bannaanka albaabkuu furay gurigooda jiridiin buu lahaa. Jiridiinka waxaa fadhiyey reer dhinacan ka ah baa bannaanka ka soo baxayoo jiridiinka gurigooda, macnaha meel kaabad camal ah oo bannaanka gurigooda ku taalay bay fadhiyeen, oo geed leh bay fadhiyeen. Waana qolo ka soo horjeedo derisa oo awal horay uga warqabtay ninkan naagtaani inay carruurta layso oo reer u soo laalaaban jiray. Cunugii oo qaylinaya oo qaylo af ku shubtay markuu baxay iyo alla waa dishay iyo bay soo ordeen qoladii, maadaama albaabkiina uu furan yahay. Waa soo laabteen, mise cunugtii yarayd baa ale oo dhulka saa maaragtay dhulka afka kula jirta ciiddii. Naa maxaa kuu geeyey? Naa maxaa u dishay? Naa maxaa u dishay? Tiina waa dul taagan tahay. Hadal baa ka soo bixi waayey. Carruurtu waa carruuray layso, mar walba disho, laakiin xaaladdan saa u weyn oo kale dee weli ma dhicin. Nabara ka muuqdo oo waaweynna kumay dhufan jirin, laakiin waa dili jirtay. Gabadhii yarayd siday sidii u ahayd bay ku suuxday bartii. Cunugii waa orday, aabbihiisu u tegey, baabuur bay la soo carareen, waa la soo yaacay, gurigii baa la yimi. Gabadhii yaraydoo aan waxba ku noolayn baa cusbitaal loola cararay, waxba ku noolayn oo naftu kuba daba yar tahayba. Cusbitaalkii baa la geeyey gabadhii, dhakhtarkii waa fiiriyey gabadhii. Intii la sii wadayba gabadha naftu waa ka baxday, laakiin iyadoo inay nooshahay, iyagu inay nooshahay bay u qabeen. Meeshii baa la geeyey, gabadhii waa dhimatay. Gabadhii waxaa la sameeyey, de guriga waa lagu soo noqdayoo naagtii waa la kaxeeyeyoo waa la xirayoo tii de gabadheedii baa la dilay oo naagtii dishay. In lay toogto maahe bay taagan tahay, in lay toogto gabadhaydii hore iyadaa dishay bay taagan tahay, tanna iyadaa dishay. Adugu waa la xiray gabadhii, waa la xiray, mudday xirnayd. Isagii laba garba waa seegay, dhinacanna waxa weeye dee xaas la'aan baa ka haysa, xaggana xaas la'aan baa ka haysa. Ilmihii yarka ahaa, caruurtiisii laba ay iyadu u dhashay iyo saddex kale oo haray buu haystaa. Midi xabsi bay kaga jirtaa, midi waa tanoo ma ogola. Gabadhii waxaa la yidhi waa in loo toogtaa, way dishay gabadhay dishay, gabadhii hadde waa in loo toogtaa. Reerkaa waxaa barnaamijkan dabada ka wada oo raadinaya in la toogto waa gabadha reerkeedii, gabadha reerkeedii, macnaha gabadha yarta ah ciddii dhashay, laakiin isagaa dee gabadhan dilkeeda iyo alee moogta, laakiin iyagu waxay ku talagelayaan in la dilo. Saddexdii carruur ahaa oo gabadhii dhashay iyagaa la wareegay, oo hooyadii baa haysa, gabadha hooyadeed baa haysa. Laakiin labadii carruur ahaa oo kale isagii ilmo ma haysto, labadii carruur ahaa kalena ayeeyadoodii kalaa qaadatay. Gurigii buu iska joogaa, ilmo ma haysto, labadiisii xaas daaqaday ka baxeen labadiiba, xaaladdu waa ku cakirantay. Gabadhii waa la khiyaameeyey, waa la kaxeeyey, waxaa la kaxeeyey gabdho badan baa la xiray, saddex gabdhood baa lala xiray. Saddexda gabdhood baa bannaanka inta loo saaro sidii wax la soo dilay oo kale laga dhigay. Waa kaasoo adigu gabadha khiyaamaa lagu sameeyey, way iska sheekaysteen. Mid baa waxay tidhi ninkaygii baan dilay bay ku tiri, masayr baan ku dilay, sheeko masayraan ku dilay, wakaa naag buu ila guursaday, anaa saa u yeelay, anaa saa u yeelay, anaa darajadan gaarsiiyey, anaa wax saasay uga sheekaysa. Waxay la xirnaayeen muddo 5 bilood ah. Shanta bilood marka hal mar saddexda gabdhood lama soo xirin, laakiin mid baa lala xiray bil markay xirnayd.
Baa mid kale lagu soo daray, mid kalena lagu soo daray. Marka tii dhexe weeye ta warramaysa, adiga maxaa lagugu soo xiray? Tuugaa laygu soo xiray, dahab baan reer ka xaday oo waa kan. Adiga maxaa lagu soo xiray? Kanaa laygu soo xiray. Way iska sheekaysanayaan. Adiga maxaa lagugu soo xiray? Waxaasaa laygu soo xiray. Mid waliba iyadu waxay taagan tahay. Marka gabar aan eedow ahay baan ul tartiib ugu tuuray oo ushii baa ku dhacday, ushii baa qoorta kaga dhacdayoo saasay ku dhimatay. Ilaahay qadartiisay ahayd, saasaa laygu soo xiray. Waayahay, iyadu saasay taagan tahay, laakiin waxaa la rabaa ilmihii hore inay dishay in laga baaro. Tiibaa filin u shidatay. Marka saasaan yeelayoo, saasaan yeelayoo, saasaan yeelay, na aniguba saasaan yeelayoo tiri. Gabadha yarta ah hore afkan saa u qabtay bay tiri, ilaa naqasku uu ku dhegay, anaa gacanta nafta kaga saaray. Taa hore ciil baan u dilay, anaa ciil u dilay. Gabdhihii kalena way maqlayaan. Dadkan lala soo xiray waa dad loogu talagalay in ay iyada baaraan, ooba iyagu dowladda ka tirsan, maamulka ka tirsan, oo la og yahay. Waayahay, khalaas, intaa markii laga helay, bariga tag bay tiri, 5 bilood baan xanibnaaye, balaayada haddaan ka soo helay xogtii. Gabadha yarta ahayd oo kale iyadaa dishay. Sheekadii waa lagu caddeeyey, maxkamad baa la keenay, dee way isugu markhaanti fureen gabdhihii. Saddexdii gabdhoodba waxay sheegeen sheekadaa inay ka sheekaysay oo saa uga sheekaysay, taasna saasahay, taasna saasahay. Dee iyaguna waa caddaatay inay iyaga laftigoodu sirdoon ahaayeen, saddexdaa gabdhood oo lala xiray. Waayahay, gabadhii dee ninkii ma toogan karo, maadaama ay gabadhaa dishay, tii horetana iyadu dishay. Wuxuu yidhi dee xabsi ha ku jirto, diyana kama rabo, xabsigeedana ha isaga jirto, waana iga furan tahay yidhi, balaaya ha ku dhacday. Gabadhii kale oo masayrka kaga maqnayd waa iskaga mehersan tahay. Iyadu dhowr jeeroo hore ay dhihi jirtay ifur baa, ifur bay dhihi jirtay, masayr baa ku haya iyo sheeke masayrka igala tag buu dhihi jiray. Laakiin aabbaheed dhimay, walaalaheedii dhibi jiray, iyagii daaqadda ka baxeen oo kuwa iska tegey iyo waxay noqdeen hal jaban iyo hal shiisa dee. Laakiin iyadii soo weynaatay, carruurteedii bay haysataa, carruurteedii bay maaragtay gurigeedii la degtay, hooyay noqotay. Hooyay aabe, hooyay aabe, hooyay aabe, hooyay aabe, hooyay aabe, sidii loo lahaa. Isagiina wuu kusoo laabtay. Maa walaalay, wuxuu yidhi shaydaan baa balaaya ii hilaacday, waa kaa adiguna dee dhibaataa kugu dhacday, anna dhibaata igu dhacday, ilmahana Ilaahay baa qoray, waana inaga wada dhinteen. Laakiin Ilaahay qadartiisa ahaatay, hadda iyo kow barnaamijka jacayl cusub iyo sheeko cusub iyo aroos cusub, ballan baan kaa qaadaya, naag dambe igu arki maysid waka. Barnaamij noocaas uu sheegay. Almuhim, waa ka aqbashay. Meeshoodii bay dib isugu soo laabteen, iyadoo naagtii laba caruura laga dilay, oo laba caruur halkaa, laba gabdhood ay dhashay halkaa kaga maqan yihiin. Naagtiina xabsi la geliyey, laakiin uu furay. Caruurtii kaleetana gabadhaa hooyadeed ay qaadatay, oo iyaguna goonidooda u biilo ayay dib isugu soo laabteen. Reerkaas waxaa ku dhacay masayrkaasi wuxuu u geystay khasaaro weyn. Dad hanti leh oo hanti ballaaran leh bay ahaayeen. Hantideedii gabadha, hantideedii rag baa afka u dhigtay qaybteeda, in ka badbaaday maha, intii kale niman baa afka u dhigtay oo walaalaheedaa cunay. Laba caruuri waa kaga maqan tahay masayr dartiis. Reerkii dib bay u midoobeen. Muddo 8 sano iyo bar, 9 bilood meelahaas ayay islaanta xirnayd. Diyadii baa laga baxshay oo gabadha reerkeedii baa diyadii bixiyey, walow uu saamaxay qayb badan uu saamaxay, laakiin diyadii si gabadhan loo samirsiiyo hadda xaaskiisa, caruurta dhashay, hooyadan Si loo samirsiiya baa diyada looga qaaday qayb ka mida, iyadiina dee fur diyadii ayuu siiyey, gabadhiina waa la cafiyey, xabsigii waa laga soo daayey. Gabadhii horey ka dhaqaajisay, Sacuudigay u tahriibtay, waaba iska tagtayba gabadhaas. Gabadhii gacan ku dhiiglahayd weye. Iyagiina sidii bay ku wada degeen. Ilaahay wuxuu siiyey saddex gabdhoodoo dambe baa Ilaahay dib u siiyey oo gabadhii ay u dhashay. Gabdhihii Ilaahay waa u bedelay oo waa ugu bedelay carruur kale. Halkaasay qisadaas ku eg tahay, waxayna ahayd qiso masayr ku salaysan, laakiin masayrkaas uu kalifay carruur in ay naftooda ku waayaan. Wax kastana waa Ilaahay qadartiisa. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.